Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad aad baa isla mar kuwaad. Marka labaad waxaan idinkaga mahadcelin doonaa Allah ka sokow ee 500 subscribe inaad gaarsiiseen oo walaalo oo muhiim ah oo aad aad u qiimo badan. Marka marba inaad ahaar kusii dheeraado, marka waxaa gudaha u gelinaa cashirkeena. Intaa kadib muuqaalka waxaa ku bari doontaa sida muuqaalkaaga tayadiisa iftiinkiisa loo saxo oo mugdiga waxoogaa loo saaro, muuqaal xoogaa iftiin leh oo qurux badan qaabka looga dhigi lahaa muuqaalka ku baranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya inaad muuqaalkan like saartid oo cashirkan ah. Sidoo kale haddii aad noo cusub tahay oo markaa koowaad aad tahay na soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay waxyaalo fara badan asset ah, asset oo ka caawinaya video si transition, sound effect, waxyaalo badan oo video ka caawinaya, haddaa u baahan tahay, Telegramkan nagu soo biiri, linkiisa comment hore aad heli doonaa. Sidoo kale cashiro fara badan aad jiro YouTube-kan haddaa soo dhigno, qaabka loo isticmaalo sound effectiga iyo qaabka loo isticmaalo transitionka iyo waxyaalo fara badan. Marka haddii aad noo cusub tahay, sabab kuu sheeg, noo soo biir, waxyaalo fara badan baad inay faa'iidi doontaa. Sidoo kale muuqaalkan inoo qurxi oo like inoo saar. Marka haddana waxaa ugelinaa cashirkeena maanta oo ah 19aad.
Asalaamu calaykum. Muuqaalka waxaa ku qaadan doontiin qaabka loo saxo iftiinka muuqaalkiisa. Muuqaalka markaan rabnay inaan iftiinka saxno, horta muuqaalka waxaa ka dhignaa copy, waana copy aan ka dhignaa. Sababta copy u dhignaa ma ahan qaabka muuqaalka iftiinka loo saxo, laakiinse waxaa rabaa hadhow muuqaalka markaa iftiinka aan kan ka saxo iyo kan inaan hadhow isku barbar dhigno, aan ku dhaho hadhow markaa kan iftiinka aan u hagaajiyo oo iftiinka aan ka bedelo. Hadda muuqaalka waa tusaale ahaan qaabka muuqaaladaada aad iftiinka ugu quruxsan lahayd, aad ugu bedeli lahayd waaye. Kanse waxaa ugu talagalay in hadhow markaa example aan kuu tuso, marka kan aan qurxiyo sida kan iyo kan haddaay qaabka koowaad uu ahaa inaan kuu tuso. Markaan sameynayno inaan bedelno aan rabno iftiinka aan qurxino muuqaalka, waxaan sameynaynaa edit aan taabanaynaa. Edit markaa soo bax, tool soo baxaya. Haddaa rabto adoo edit aad taabanin, muuqaalka taaban kartaa. Markaa muuqaalka aad taabatid, wuu kuu soo baxaa tools, waa kanaa. Marka aan hadda waxaan ka galayaa toolka la yiraahdo edit aan ka galayaa. Edit markaa taabto, muuqaalka waxaa kasta inuu samaysme oo muuqaalka wareeg iga soo baxay. Wareega waxaa waaye muuqaalkaaga midka aad rabtid uu kuu sheegaya inuu yahay kan aad midkaad ku sameynaysid oo aad quruxsanaysid. Marka waxaa sameynaya hadda waxaan raadinaya tool ay ku qoran tahay adjustment. Marka toolkan tago, waxaan dooranaa adjustment dooranaa, waa kan adjustment. Kadib markaa adjustment doorto, waxaa kusoo baxaya tool fara badan. Marka toolashan, toolka ana adeegsado waa tool muhiim ah. Toolasha adeegsan doono waa ku tilmaami doonaa. Mid kuwaad brightness isticmaali doonaa, waxaa ka dhigan doonaa qiyaas ahaantii mabadsanaya halaa ka dhiganaa, laakiinse adi wixii ku iftiin oo kuu soo baxa isdhisid oo ku qurux badan isdhisid ka dhig. Laakiinse waxaa ku tusaa stepyada aad muuqaalkaaga iftiinkiisa aad adiga u quruxsan lahayd. Waxaad taysaa contrast taysaa, kan maka badanayno muuqaalkan. Marka horeba asaa waa iftiinkiisi waa isku fiicnaa, laakiinse aan example ahaan kugu tusayaa, laakiin maaha muuqaalo kale xoogaa mugdi ku jiro, laakiin badanaa muuqaalada ahaa waa muuqaalo iftiinkooda saxan waay. Marka sidaa darteed aniga tusaale aan kuu tusayaa muuqaalkan. Highlights wax ka dhigay halaa ka dhigay, kan minus three ka dhigay, white wax ka dhigaa hal camal ka dhigaa. Kadib waxaa taysa toolkan filter oo daris ay yihiin, filter taawo. Kadib waxaa kasii dooranaa aan filterka aan isticmaalo. Haddaa rabtid filter cadaan, waa kana, waa kana cadaan oo kaga dhigaa. Marka midaan ii sheego, dad waxaa jira oo rabaan muuqaalada sheeqyaasha camal oo mugdiga oo TikTok soo dhigay inay samaystaan. Waxaa loo isticmaalo waxaa waaye waa filterada waaye. Filter mugdiga ayaa dhigaa. Fiiri filterkan dee, fiiri muuqaalka soo noqday, fiiri mugdi noqday, fiiri filter dee mugdi, fiiri dee ka hadaa ka dhiga dee, fiiri ka cadaan. Hadda filterka isticmaal, fiiri salta, fiiri mugdi. Waa filterada loo isticmaalo sheeqyada, waa filterada sheeqyada loo isticmaalo. Marka meesha laga bedelaa oo laga maamulaa muuqaalka filterkiisa cadaan, madow. Marka anada muuqaalada waxaan jeclaa filterkooda cadaan uu yahay oo si quality nadiif eh qof kasta uu arki karo, laakiin hadaa rabtid muuqaalada sheeqyaasha kuwan filterka bedelo. Marka adina taas way ku anfacaysaa, dad badan ay soo weydiiya badanaa. Marka arkana ka dhiganaa hadda kan iftiinka waa ka yaraysanaa, waa kan waxaa ka dhiganaa camal 40 ka dhiganaa camal, ama waxaa ka dhiganaa ka maadaama dhow filterka asaar 30 ama ka dhigtay. Kadib tiga saaranaya. Hadda waxaa rabtaa waxaa muuqaal inuu normal marka hore saan ahaa, hadda saan ka dhig waxaa marka saan hadda kuma istaagayo. Filterka hadda isticmaala wuxuu ahaa filter blank oo ay gudaha ay soo siiyey muuqaalka tayadiisa gudaha aan kasoo qurxiyey. Marka waxaa sameynaya blank isticmaala, blank toolkan la yiraahdo waa kana. Adjustment iyo filter waa kuwan, labadaba daa camal isku mid waaye, laakiin waxay kala duwan yihiin waxaa waaye filterkan hadda asaarayo waa mid blank ah oo fiidiyoyada dhan waan wada siin karaa mid kasto ka intaas aa video kale siin karaa, mid kale siin karaa, dhammaan fiidiyoyada dhan waa siin karaa. Laakiin filterkan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan waa wada siin kartaa muuqaala, kii hore ma wada siin karin. Markaad noo tag, laba ka dhig, kan hal ka dhig, kan hal ka dhig, Kan halka dhig. Sidoo kale markasta waxaan ku talinayaa inaad sharpenka toolka sharpenka la yiraahdo kana inaad si fiican waxoo aad muuqaalka u badisid. Markasto kana u fiican muuqaalka inoo badiyo. Waxaa ka dhigin kartaa 5 ama 10 ka dhigin kartaa. Haddana waa example ahaan 5 aan ka dhiganayaa. Kadib waxaa tagayaa meesha ku qoran tahay highlights, highlights 2 amaa ka dhiganayaa. Kadib shadow -2 ka dhiganayaa, white waxaa ka dhiganayaa 3 amaa ka dhiganayaa. Filterna ka haddana dariska white c filter waa kasta ku badanin, ada kota camal ka dhig. Hadda waa aragtaa muuqaalkaaga inuu waxooga qurux iftiin badan yeeshay. Marka hore saa mugdi waa fiiri, ila fiiri pointiga aan muhiimadda muuqaalka iyo casharka muhiimadiisa waa kanaa. Fiiri hadda muuqaalkan waa aragtaa, marka hore anoo kan taabanin waaye. Haddaa iminka muuqaalka bilaab maxaa ku dhahay? Copy aa ka dhahay. Waa copy u dhahay inaad isbarbardhig ka dhow kuu sameey. Hadda muuqaalkan waa hagaajinay, fiiri iftiinkiistay, iftiinkiis waa aragtaa soo iftiin uu yahay oo muuqaal clean oo high quality uu leeyahay. Haddana kan fiiri, mugdi waadii waa aragtaa. Marka waa aragtaa inuu isbeddel weyn ka dhacay. Qof kasta aqli qabo wuu fahmayo oo theoretic baranayo. Marka waa aragtaa muuqaalka iftiin fara badan oo qurux badan uu leeyahay oo high quality kan, laakiin xoogaa mugdi ku jiro waa dareemi kartaa 100%. Qof wax gardaa tahay oo fahansan oo iftiinka iyo mugdiga. Marka waa kana waa fahmaysaa 100%. Okay, hadda waa arkaysaa muuqaalka inuu farqi badan u dhexeeyo. Kan wuxuu ahaa muuqaal iftiin ah, kan waxaa muuqaal mugdi ah. Marka muuqaalka bilaw waa kugu sheegay, isbarbardhig kugu sameynaya. Midkan waa mugdi, kii bilawga aan taabanay, aan waxba edit gareyn, aan waxba quality sidiis u yahay. Kan waa edit gareyn oo quality waxaa yar aan qurxinay oo video maxaa la oo quality high quality, iftiinkiisa qurux ka dhignay. Marka hadda waxaan sameynaynaa filter kana taabanaynaa. Geeskan filterka waa laga dheereeyaa. Qofkaan soo qaadan casharka bilawga eh waxaa rabaa si fahansiina. Marka filterka hadda labadaba waan deeqsin karaa. Fiiri filterka mida labadaba waan deeqsin karaa, laakiin kana markasta quality sare. Marka filterka labadaba waan deeqsin karaa. Haddaan rabo inta kasoo yareeyo, haddana fiiri filterka aan soo yareeyo, kan keli waa siin karaa filterka. Fiiri, kan keli waa siin karaa. Hadda muhiimadda aan kan kuu sheega waxaa waaye, haro shay walba, filter walbo inaad ka muuqaal badan soo gashatid, saddex afar marka muuqaal soo gashatid, hal filter wada samaysid, kadib dhammaan filterka waa wada deeqsin kartaa oo way ku wada deeqayaan. Aan muhiimadda ku wada sheegaa. Sidoo kale waa aragtay inaad farq badan u dhexeeyo. Muuqaalkan waa kan iftiin leeyahay, kanna waa mugdi muuqaal. Marka intaas casharkan ku qaadan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale casharo badan soo socdo. Sidoo kale waxaa soo socda muuqaal aan idin diri doono oo aad maxaa lasoo edit garan doontaan, laakiinse casharka wuxuu noqon doonaa 20aad. Hadda kan waa casharka 19aad waaye. Markaad Ilaahay idmo, casharkaas waxaa ku qaadan doontaa muuqaal TikTok ah oo 1 daqiiqo soconayo oo codkiis wixiisa aan sii doono. Sidoo kale waxyaalaha la adeegsan doono fiidiyada haddii aanan soo nafafiyada wax oo dhan Telegramka soo dhigi doonaa. Idinku waxaa laga rabaa inaad soo edit gareysaan, editinga aad bartay aad saartiin. Marka hadduu Ilaahay idmo, sidaas ayaa yeeli doonaa. Muuqaal idin diri doonaa oo waana sidaa loo edit gareeyo muuqaalkaas waa tusi doonaa cashar soo socdo. Marka hadduu Ilaahay idmo, marka isku day inaad maxaa la muuqaalka like saartid. Haddii aad cusubtahay noo soo biir. Waxaa inoo ballan cashar soo socdo. Sidoo kale fadlan, fadlan, fadlan muuqaalka like saar si saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad cusub tahay, waxyaalaha fara badan fiirinta ka anfacayo. Haddii aad rabtin Telegramka ugu soo biir, linkiis comment hore ku dhigaya. Muuqaalka like inoo saar, sidoo kale noo soo biiro, subscribe si. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo balan cashiro soo socdo.